Dagaal ku soo bilowday quursi iyo muquunin oo dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan 28-kii Febraayo sannadan 2026-ka ayaa ku hakaday nabad iyo xabad joojin ay ku faraxsan yihiin Tel Aviv iyo Washington oo muddo dheer raadinayay sidii loogu qancin lahaa xukuumadda Teheraan inay aqbasho xabad joojinta iyo in dagaalka lasoo afjaro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan ku hanjabay inuu dhulka la simi doono dowladda Iiraan ayay ka gadmi weysay hanjabaadiisa xukuumadda Teheraan, dhegna jalaq looga siin waayey dhinaca Iiraan, waxaana taasi ay ku qasabtay in Maraykanku uu marar badan ka dalbado dhinacyo Bakistan ay ka mid tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, ayna ku qanciyaan dowladda Iiraan nabad iyo xabad joojin. Markii ugu dambeysay 48 saacadood ayuu u qabtay madaxweynaha dalka Maraykanku in lagu furo Marinka Hormuz, haddii kale wuxuu sheegay in cadaab cagaha uu gelin doono dowladda Iiraan. Hase yeeshee xukuumadda Teheraan beddelkii jileec laga sugayey waxay ku jawaabtay hanjabaad la mida tan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka, waxaana ay sheegtay in haddii wax tillaabo ah Maraykanka oo dheeri ah uu soo qaaday dalkeeda, ay qaadi doonto tillaabo dhankeeda cadaab ku noqon doonto qoys walba oo Maraykan ah. Xilli wakhti kooban uu ka dhimanaa xilliga Maraykanka uu qabtay Iiraan inay ku furto Marinka Hormuz ayaa waxaa lagu guulaystay in la gaaro xabad joojin 2 toddobaada kadib dadaallo xoogan oo ay bixisay dowladda Bakistan, waxaana lagu qanciyey ugu dambayntii xukuumadda Teheraan in xabad joojintaas labada toddobaada dagaalka lagu hakiyo, iyadoo ay dhanka kale jiraan xujooyin adag oo miiska lasoo saaray. Xabad joojinta waxaa doorka ugu weyn ka qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Bakistan oo lagu magacaabo Asim Muniir, ninkaas oo la sheegay in dadaal xooggan uu geliyey sidii dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaana looga baaqsan lahaa in xaaladda Bariga Dhexe mar kale ay sii laba qaraxdo. Trump kadib xabad joojintan ay ogolaatay dowladda Iiraan wuxuu soo saaray qoraal u muuqday sida in leeb laga siibay, waxaana sidoo kale eedeymo culus uu kala duldhacay dowladda Israa'il oo iyadu sii waday duqeymaha, waxaana uu sheegay xilli xabajoojin la dhaqangeliyey in weli gantaal ay ridayaan, isagoo fariin adag u diray Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Gobolku hadda wuxuu ku jiraa nafis yar oo xabajoojin ah oo 2 toddobaad soconaysa, waxaana dowladaha Masar, Turkiga iyo Pakistan ba ay dadaal xoogan ku bixinayaan in xabajoojintaas ay noqoto mid rasmi ah, islamarkaana si dhaba dagaalka loo joojiyo. Dhinaca Teheraan waxaa ka bilowday isku soo baxyo waaweyn, waxaana maanta fagaarayaasha iyo waddooyinka caasimadda dalka Iiraan iskugu soo baxay shacab aad u fara badan, kuwaasoo wata boorka hogaamiyahooda Mujtaba Cali Khumeyni iyo mas-uuliyiinta sare ee waddankaas. Dhinaca kale waxaa sii kordhaya cadaadiska saaran madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo hadda ay soo baxayaan xogo sheegaya in qaar ka mid a Koongareeska Maraykanku ay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba xukunka laga tuuro waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ku eedeeyeen inuu yahay shakhsi dhibaato badan u soo jeeda Maraykanka sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa loo haystaa Donald Trump dhaqaalaha faraha badan uu ku khasaariyey dagaalka Bariga Dhexe, sababta Maraykanku dagaalku u galay iyo burburka awoodeed ee ka soo gaaray Washington dagaalka Iiraan lagu qaaday. Sida ay sheegaan saraakiil dhinaca sirdoonka ah, waxaa Trump uu istusiyey bilowgii dagaalka inay Iiraan la mid noqon doonto Venezuela, islamarkaana haddii la dilo hogaamiyaha sare ee waddankaas, si la mida waddankaas uu u qabsan doono gebi ahaanba waddanka Iiraan oo dhan. Taasi ma dhicin oo waxaa soo baxday falsafad iyo istaraatiijiyad kala dambaysa oo hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni uu diyaariyey xukunka waddankaas. Hoggaan kasta oo la dilo iyo mas-uul kasta oo laga takhallusana waxaa beddelkiisa soo baxayey mid ka mayl adag, islamarkaana shaqada halkeeda ka sii wadaya. Si kastaba waxaa deesha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee loo dhaqaaqi doono kadib joojinta dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xabad joojinta labada toddobaada. Waxaase Maraykanka rajadiisa ugu weyn ay tahay in dagaalkan mar dambe uusan sii socon oo halkaas lagu soo gebangabeeyo. Dhinaca kale, falanqayaasha iyo khubarada ku xeeldheer amnigu waxay aaminsan yihiin in Iiraan dagaalka ay guul weyn ka joogto, maadaama isbahaysiga Israa'il iyo Maraykanka oo rabay inay qasbaan xukuumadda Teheraan gebi ahaanba ujeeddadoodii meesha ay ka baxday, ugu dambaynna lagu qasbanaaday in wadahadalka iyo xabajoojinta loo daba fadhiisto xukuumadda Teheraan oo iyadoo la soo baxday mayal adeeg dagaal iyo sidoo kale qorsho aysan marnaba isku dhiibaynin.